Soomaalida aan cunna Cuntada Soomaalida aad bay u xiiseeyaan. Ninka mar dhadhamiyana inta badan way soo laalaabtaa, way soo laalaabtaa.
I love Somali food for two reasons. So, one, I love how it's cooked. It never changes. As in, it has that, as in, when I come here, I know what I'm getting is what I expect to get. It's traditional. I love traditional food, and it does, okay, apart from maybe when you go to other traditions, that's the only time it changes. It doesn't have the westernized feel like other foods you'll come and get in Kenya.
Cuntada qualitygeeda ayadana wixii maanta lagaga barta beri in lagu yimaado, bisha dambe lagu yimaado, sanadka dambe lagu yimaado. Dadka waxay jecel yihiin meel nadaafadeeda ay heer sare tahay. Waxyaalaha ugu weyn oo annaga aan ku dadaalna waa xagga nadaafadda.
I find Somali food, it's not something you'll think about. It's just different. Yeah, because other people have the same way of cooking things, and then Somali is just somewhat traditional in a way. Then it's tastier in a way compared to other food. Like arosto is just awesome.
Waxay dhahaan amase ay annaga nagu dhahaan, idinka markaad cuntada dadka siisaan, qayb fiican aad siisaan, macnaha ama portion fiican ayaad siisiin.
I prefer of more of Somalia cuisine. That's what I prefer, rather than the normal one. The normal one. It is tasty. Yeah, I just like it. It's tasty.